Markaa sharaf iyo karaama nagama dhaxayse, laakiin caybaa naga dhaxayn, inaan caytamaa naga dhaxayn, inaanu islaynaa waa caadi, oon Hargeysa dhexdeeda isku toogtoogana way naga dhaxaysaa, waa caadi, dadku islaaya. Laakiin inaan qabiil dhan caybartaa ula soo fadhiisto, dee aniga shakhsiyadayday tilmaamaysa, ay waxba ma soo kordhinayso. Waad fahanta? Marka kaysana dadkana waan ka waaniyaa, waxna dadka caydooda iyo aflagaadadooda inaga daa, waxba ma soo kordhinayse.
Anigu nin qabiil ma ihi.
Aad iyo aad. May, waa sida meesha Xukun baa haysta, xukun baa haysta.
Anigu nin qabiil ma ihi.
Aad iyo aad.
Allaandarisow, nin qabiil ma ihie, qaran baan ahoo Ilaahay Somaliland buu.
Arad arad arad, waa kuwii go'da yarka.
Taagan Talaagadu madaxa kula jira.
Waa go'da yarayd oo maalintii markaasay qaran wada noqdeen.
Caaqil, sanadka dambe yaad dhisaysaa, shanta dambe sano soo socota?
Qola maatay adigu?
Abukar Mascuudagale.
Ama Kaah ama Kulmiya, labadaa midkii kolba wax inoo gooya ee guddoomiye xisbi aanu ka qaadano ama madaxweyne ku-xigeen.
Haa, annaguna haddaan taageerayaashaadana diyaar baanu.
Laandheera laandheera dhalay, soo diyaar garooba.
Halkaad iga hogaamiso.
Insha Allahu
Kolo cudagalaana waa soo galeen.
Insha Allahu tacaala waynu qaadanaynaa xaqeynii. Xisbigan wadanina waxba kaga meeraysan mayne. Mar haddaan guddoomiye laynooga ogolayn, waqtiga iskaga lumin mayno. Walaaladeenna kumaynaa khasaarin, waynu siinay. Mar haddaynu siinay oo aanu ku walaali kaa dul ooyeynin, niman xoraynu nay, xor baynu nay, xor baynu nay, halkaynu tegayno iyo halkaynu marayno. Guddoomiye xisbigana waxaa la yidhi inanka reer Raagaa laydinka doortay oo idinka qiimo badan, de waa iskaga tegayna. Marka Kaah iyo
Amaahdiina ayaa inooga soo qaadaya, amaahdiina aynu ku lahayn.
Maalinta codka waa qasab, haddii kale lama wada joogayo.
Haddii kale walaa Hargeysa la wada joogayn.
Waa Hargeysa joogis bay u baahan tahay hadday amaahdaa la baxsadaan.
Haa.
Waa kuwa ay maqlayaan nimanka inala dhashay.
Waka haa.
Hargeysa joogis bay uga baahan tahay.
Haa, Hargeysa maalintaa joogis ba uga baahan tahay, Liibanow.
Taa qarin mayno.
Haa, waka.
Hargeysa joogis bay uga baahan tahay maalinta hadday codkii la baxsadaan, laakiin guddoomiyaha waynu dul qaadanaynaa, meelaha kaleynu ka helaynaa.
Horta programka waan ku taageersanay, Liibanow. Niyow, mid baa horta sax ah. Siyaasaddu horta sideedaba waa dan joogtaa. Maadaamay dan joogtaa ay tahay, dee ummad waliba amba siyaasi kastaba horta xor buu yahay halkii uu dantiisa ka arko.
Horta anigu halkan mid ma idiin sheegaa? Horta in yar aniga yariga Horta aniga yariga dhegeysta.
Marka aan yar ku dhameeyana.
Dad badan oo Habar Yoonis meelaha waxay isweydiinayaan Liibaan, yacni ninkii reerka ugu jeclaay 13 sano tunka ku sitay, muxuu u yidhi aniga Habar Yoonis weji nagama dhexeeya?
Haye, ku
Waar ninka dhan ee xogayaha xisbiga ah ee in Afgaab laydhaa baa yidhi, "Liibaanow, odaygaan idin heshiisiiyo." Saan idhi, "Ma aniga ninka ahaa?" Wuxuu yidhi, "Xalku muxuu yihi?" Saan idhi, "Dee ma anigoo 40 jir aad xalkay weydiinaysaa? Iga bax telefoonka." Markaasuu yidhi, "Dee Liibaanow, 8000 oo ciidagalaa baad wadatay, haddaan caawa kasoo dhex saari karo waan kasoo saari lahaa." Qalbaduba way jabtay. Anoo kuwii Jaamac Gaabush sawirkooda qaatay, anoo kuwii Kahis uu ka tegey, anoo kuwii kale, anoo Cira iyo Jaamac sida hareera iga galeen iyo Cabdi, saddex nin oo ilmaadeeri, anoo og inay sawirkii Jaamac Gaabush soo saarteen, anoo og qabyaalada qaawanaya Habaryoon isugula kacday, haddana in wasiirkoodu igu yidhahdo 8000 baad ciidagala wadato, waan kala soo saari lahaa. Ilmaadeerayaal, reerkaama jeclaan laydin? Idinkaan idin weydiiye weliba anigu.
Liibaano, Su-aasha intaanan su-aasha gelin baan su-aal yaroo kale aan doonaya inaan ku dhex geliyo. Imanka qoladan Hargeysa wada joognaa ee aan garanayo inay 100 jeer berigii hore dhegeysan jireen codkaaga ilaa ay dhegeystaan inay saaxan jirin. Imanka hadday arkaan anagoo dhegeysana waxayna idhahdaan, "Alla, ninkii waa labaad dhegeysanaysaan."
Eeg, beenaale Horta beenaale markhaatigiisu fogeeye wataa Habar Yunis.
Halka la marayo.
Eeg, ninka Abubakar Muuse ayaa Habar Yunis Hargeysa dhex fadhiistay, canjalad buu dhegeystay, wuu daawaday caaqalkiisii. Waxay yidhahdeen, "Ma ninkii waa laabaad dhegeysanaysaa?" Habar Yunis horta waxay tahay taa ku ogaada.
Niyow, libaaxii shalay unbaa tayo, Hargeysana waxaad maanta ka samaysay unbaa dhacayo, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi. Anigaa labadiiba maray. Libaaxii shalay unbaa ti, Libaanow, ma garata? Ilaahay qofka baniaadamka mar buu abuuraa, mar labaad uu abuuraa.
Suga, ninka Abubakar Muuse aan warayste. Deetana miyaanad ku odhan goormuu waashay?
De goorma waashado?
Ciidagala maad ku tidhahdaan goormuu waashay?
Waxaa ku dhahdaa goorma waashaa sidii shalay dahabka u haystee, maxay tahay 100-ka jeer inaad dhegeystaan aydan saaxan jirin. Dabeetana heer waxaanu isla gaadhnay yidhaahdaan waa kii ninkii waashay, waa tii annagoo kirada ka bixino $100,000 aanu siino, gaadhi macal fiaid aanu u kireynay, macal guri u kireynay, leef noo soo galay yidhaaha yaay. Dee waad yaabaysaa.
Horta guriga waxaa lahaa aan ka kiraystay inan Yoonisa oo Odawaa la yidhaa, safiirka Kuweyda malaimka wadamada kale la geeyey, Hindiyana jooga baan malaynaya. Gaadhiga V8 kana dhul aan leeyaan ku bedeshay oo halkan masallaha ku yaala oo ninkan kaga bedeshay waabu joogaa.
Bariis baanu siinaa. Dee Ciidagala uu yaqaanaa qoyskan ka soo jeedo. Ingiriis iyo baasaboor casna waan sitaa. Marka fadeexadda way iska yaqaanaan inay cunto ka sheekeeyaan nimankan walaalaane. Cuntada waa ku caan. Marka waan u daynayaa wixii cuntaa inay ka sheekeeyaan. Sariir baanu dhignay iyo cuntaanu siin.
Kor uma
Waa sidaa.
Niyo markaa waxaan ku waday, ma garanaysaa, tobigii ahaa programka siyaasadda. Horta madaxweynaha haddii laha yaraa insha Allah mustaqbalka soo socda koley, haddii laha yaraa 5-taas sana markay dhammaadaan, horta niyow waxaa aad iyo aad muhiim u ah oo dhammaan shacabka reer Somaliland Cabdikariin Axmed Mooge.
Laakiin waxaa la yaabanay, Ciidagalow, Odaygii Xaaji Cabdiwaraabe nimanka uu ka boodi jiray, anna waan la yaabanaa odaygan 70 jirkii maxaa nimankan walaalaha tiin uu ku arkay, ilaa anigiiba aan sagxaddii soo taabtay.
Taarikh nololoodkeedu hayde, taarikh nololoodkooda inaan gargaar lahayn.
Waxaa la yidhi ninku kaa weyne gubaas kaa weyn. Anigu maalintaa anigu Xaaji Cabdiwaraabaan role model ka dhigto. Intan saa weegay baan idhi, "Ilaahu qabriga kuu naxariiso." Iminka qabrigiisa haddaan Hargeysa tago, intaan faatixa ku akhriyaan biyana ku rushayn lahaa, saan odhan lahaa, "Ninkuu kaa weyn, ninkuu kaa weyn, Allow jannada ku gee." Marka
Liibaano, habeen horena leefka waan kuugu sheegay markaad u ololeynaysaa inaan kula yaabanaa. Horta ma ogtay allaha maalin maalmaha ka mida buu Liibaan idiin iman doona isagoo war waxaan raacay maxay ahaayeen tahaya.
Wallaahi waan isweydiinaya, waxaan idhi, niyo habeen saas raacday maxay ahayd, noocay ahayd? Wallaahi waan isweydiiya, billahi waan isweydiiya. Weliba aniga ma ahayd dabadayna dadka raaca iyagoo farta dhexda ka qaniinsan bay soo noqonayaan in entire life.
Libaano Libaano, 8000 baa wadatay, maxaad la qaylinaysaa? Qaylada joojiya.
Wa ku abaalkoodii.
8000 oo codaa wadateena, maxaa qaldan?
Dee horta sideedii kun Dee anigu maba idin lihi 8000 keena haystaan idin leeyahay.
Anigoo keliya Isxaaqa wataba intaas.
Sideedana ha iska soo eriyin, anigu idinka tegaya, anigu idin nacaya.
Waniyow horta Ninkaa wasiirka, ninkaa sheegisa maaragta Cusmaan Afgaab la yaraa, taana markhaati ka Libanow.
Sideedana iska haysta.
Ninkaas horta nin aada u xun weeyaan. Nimankaa tolkaanu nahay Habaryoonisna waa ninka ugu xun, wallaahi oo bilaahi oo tolaha anigaa inaana been sheegayna waan badheerayaa.
Ma horaad u taqaanay? Ma horaad u taqaanay?
Horta dhowr jeer buu halkan ugu yimi oo mar dhexda ahayd sanadka bilowgiisana mar baan kula kulanay magaalada Frankfurt.
Haye.
Waxyaalahan isku qabanay ninka xitaa uu noo quuri waayo waxaa ka mid a hadday tahay bajadiyo, hadday tahay arrimo badan oo mashaariica, hadday tahay waxyaalo badan baa jiray. War xitaa wax kala daayo, safiirkii waa ninka kule nin Garxajisi jaanis uu helayaaba ma jirtaba. Rag badan oo magaranaysa dee raggii xisbigan tacab badan soo gashado naf iyo maalboo soo horay ayaa meesha joogay. Wax kala daayo, warniyow albaab kasta ninkaasi waa ka soo xidhay dhalinyaradii iyo raggii magaranaysa.
Dhalinyaradu ka xidhaya markaa ma Ciidagalay haaya?
Ha, markaan yow ninkaas horta.
Safiirku markaa u diidan ayuu ahaa, ma Ciidagala mise Habar Yunis? Waa qabyaaladiiste.
Ciduu yahay inaad waad iska garanaysaa.
Alla alla, waa kii Yunis ee waa kii Yunis Jarmalka doonayay.
Markaa ninkaas Ninkaas horta wallaahi wasiir baa sheegtee xitaa inaanu u qalmeyn, ma garanaysa, inuu ummad hogaamiyo, nin aad aan aad u fiicnayn weeyaan. Laakiin waxaan u malaynayaa kulli waa la bedelaya dhawaano Dee dikraatooyin iyo wareegto iyo waxbaa soo socda, ma garanaysa.
War ciidageliya Habar midna waxuma ogola waxaan iniyo. Wallaahi wallaahi ciidagalana waxuma ogola. Eeg inaadeer, ciidagalana waxuma ogola, Habaroos waxuma ogola, habar walbaas cajala ka haysa.
Kulli waa la bedelaya.
Waxani waa waxa dowladda habar walba iska dhiibeenba.
War 8000 iska haysta, anigu waa idinka tegaye. 8000 Ciidagalo yay soo yaacin iyagoo iga soo daba cararay un haarkina. Anigu waxaan idin leeyahay sideeddaa ilaashada walaalaad tiini, 8000 iska haysta.
Hay Liibaano, 8000 mahayna wayna bahdilayaan, macal xusbigayna baynu u gowracnay.
Waa dee eeg.
Waa bahdilaataasi.
Waa dee way iska eeg. Nin baa berigii 20 dhallinyaraa baan calaamadda ku shiriyey. Markaasaan idhi, "Waryaadhaheen, maxaad ku diidantihiin?" Gaadhigii iga jajabiyeen. Waa 17-ka markay Habar Yunis dhacaysay. Markaasuu mid iigu yidhi, "Niya uu Khadar Ambasador baan u ololayno." Wuxuu igu yidhi, "Lacagtaydii baa soo saartay." Mid kalena wuxuu igu yidhi, "Ciraa yidhi maalintaydii maaha oo sanaa ka yidhi." Waa mid walba markaa inaan shaafiyaan doonayay. Mid baa igu yidhi yaroo dhuuban, "Inaad beri tolayna odhanayaan gaari baa ku qaada." Inaan kii yaraa imika waxaan idhaahdaa, "War inigow kii yaraa ayaa kuu daydaya, aad waxoogay kharashana u dhiibto tiraahid in adeer ninkaygaa weynee 40 jirka siyaasiga ninkayga caqli badiyaata." Maalintii anigu waxaan isu haystay inaan nin caqli badan ah oo xariif ah. Hadda waa wallaahi anigu weliba way duubantao YouTube-ka canjaladii horey ku jirtaa ka baadha. Wuxuu igu yidhi berrey nagu odhanayaan gaari baa idin qaadaa. Maalintuu in Afgaab igu yidhi, "8000 baad wadatay, haddaan caawa ka dhex saari kara waan kuu soo saari lahaa." Qalbadaba way jabtay. Magaca Habar Yoonisba waan la coloobay. Magaca Habar Yoonisba waa kuwa ay maqlayeen. Magaca Habar Yoonisba layguma soo qaadi karo.
Liibaano waxaa la yidhaa markii Liibaan Cadaali in idaacaddiisani markuu Hargeysa tegey waa la falay bay yidhahaan qoladaasi, oo waa xaggaasaa fal baa loo qabtay. Ninku markii hore u hagaagsanaa, laakiin imika wuu falan yihi, ninka ma hagaagsanaba.
Dee horta shalay tolana Muuse Bixiyo iyo kursigii Kulmiyo waa la sixiray, aniguna waan sixiran. Hadday cidii sixirtay, dee anigu waan garanaya, iyagaan la soo shaqeeyo. Marka xagga sixirka ciraa ku dheereeya, anigu Habar Yoonis odhan maaye. Marka hadday cidii sixirtay, ciraa i sixraday, aniga anaa sixranaa. Marka ana sixirkumaan cidagalo la doontay, 8,000 sixirkuun baan la doontay anna.
Marka wallaahi horta Liibaanow maymaa sixirnayna niyow, waxaan ku leeyahay nin libaaxo badheedhay baad ahayd.
Wuu sixranaa niyo beriga wuu sixranaa.
Hadafkaagina waad kaga dhabaysay. Marka taa marka laga yimaado, horta isaga ninkaa isaga waan sheegay oo nin wasiir u qalma maaha, nin ummad u qalma inuu hogaamiyo xitaa maaha. Jaaliyadihii ka jiray Somaliland Jarmal ayuu faragelin ku sameeyey, burburiyey.
Nin hataa berigii hore waxaan moodi jiray, anigu berigii hore waxaan moodi jiray nin afgaaban oo Anigu waxaan moodi jiray nin afgaaban oo muxtarima. Weliba arrintu iigu soo galayna waxay ahayd dee aan odayga idin heshiisiiyo. Eeg, yacni yey nin muxtarim oo afgaaban oo iska aamusan baan moodi jiray. Marka ninkoodii afgaabnaa markuu saa u hadlayo, maxaad Habar Yoonis ka sugi intii carruurtiina meelaha igu eryanayso laygu soo dirayo. Ninkan maqaaxida fadhiyana wuxuu yidhi intii Habar Yoonis maqaaxida fadhiday waxay yidhahdeen beeli maxay yidhahdeen, waar waxay ku yidhahdeen horta igu celi.
Waalan yahay bay yidhahaan, waa idaacaddii waalatay saas ay yidhahdeen.
Maya maya Ninka ay warramayso.
Waxay yidhahdaan, ma garanaysaa, isku marfash baanu in badan baan meel wada fadhiisan jirnay.
Haye.
Qoladii aanu kala aragtida duwanaan baa ahayd oo annaguna Kulmiyaanu han iyo iguna Wadani ba ahaayeen.
Waar adaa naga saxsanaayo, maxay yidhahdaan?
Ilaa habeenkii markay saaxanayaan ilaa markay sii rawaxayaan way dhegaysan jireen cajaladaada. Imika markay arkaan anoo ku dul dhegaysanaya yidhahdaan, war maxaad ka dhegaysanaysaa ninkii waala oo adeertoo ku shala caafimaadka qabay, markuu idinka soo horjeestay buu waash iyo waashay.
Alla idin waal maryaha idinkuma soo celiyo. Haye.
Waxay odhanayaan oo kale, waa ninkan xusbigaba kamuu tirsaneen, xusbina muu diran, cid kalena may dirane, nin iska hadli jiray unbuu haa. Aad ma fahantay?
Haye.
Marka waa saade, arrimuhu waa sidaa, abaal ma leh.
Amee waa maangaab weeyaan, kuwo badan oo ku taageersan anaa arkayo. Dee horta raggu labu isku jirayo. Nina waa nin garanaya abaalka oo yacni ma garanaysa wax walba beerka ka ogsoon waqtiyadii adkaa iyo wax kastoo lasoo maray. Nina dee waa nin ma garanaysaa markiisa horeba interest gaara lahaa. Markaa ninkii interestiga gaarka lahaa markuu interestihiisii iyo dee hadafkiisii gaadhay dee kuma yaqaano. Nina waa nin garanaya hiilka iyo hooga iyo abaalka iyo ayaamaha adkaa iyo waqtiga lasoo maray iyo waayaha. Horta gabay baa wuxuu ahaa nin walba beerka ka ogsooni. Ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni buu yiri. Marka Libaanow, horta dee waqti kasta iyo waayo kastoo lasoo maray rag ku og baa jira maanta oo haddaad wax kale daaye.
Landero, su'aal baan ku weydiinaya.
Horta yar aamusa, anaa qodob idiin sheegaye, gidigiina aamusa.
Liibanow, habar wadaag ila soo hadal insha Allah. Macaanow, ila soo hadal, Ilaahay khayr ku siiya, habar wadaag waa ku ducaynaya.
Taasi waa marwadii qaranka. Marka anigu haddaan iska shaqaynayay oday iyo islaan canjaladaana badin maayo, hob intaa inaan la duubin. Marka waxa weeye, Liibaanow, qalbiyow, xariirow, landheerow, geesiyow, haliyeyow, odayguna halkan uu ka buuxay, isagu waa madaxweyne. Marka rag iyo dumar
Kadaa, kadaa Libaanow, dhaafine, kadaa inaad ku dhayo xerada.
Horta rag iyo dumarba reerka canjaladoodii halkanay ka buuxaan, waxay igu dhurayeen. Marka dee nin waa loo banaanada ka isaa Habar Wal iyo dadkan isleeyahay maqashiine ayaan odayga lagu kicine, halkanay ka wada dhurmayeen reerku, haddaad fahantay. Marka Liibaan waa nin weyno, wax badan buu iska dhaafaa, laakiin aniga ereyada laigu odhanayay, Cira wuxuu yidhaahdaa, "You have a special place in my heart, Liibaanow, macaanow, kakalow ayaa dadadadaaye," waa ku halkaa wada yaalla, waana wada garanaysaan codadkan oo dhan. Marka wax sii wadwadi maayo.
Xitaa Arab baa soo wacayay habar yar kuleh.
Maya, habar wadaag, habar wadaage ina Maxamed Rabo marka.
Kayse Hargeysa ma tegi karaya? Kayse waa 10 sano.
Marka
10 sano maxaa oo wuxuunba dad maska xidhaa? Maxaa laga xidhaya aniga?
Waxay caaqil ka hadlaya oo kaadida caaqilku ha dhameeye.
Marka waxa weeye dee inta canjaladooda aniga halkaan reerku ii soo diraan WhatsAppyadoodii ba halkan ka wada buuxo. Mobilkayga hore halkaas iska yaala oolkii. Iminka kiun baan soo qabto, midh yar baan malaa dushiisa rumaan saa u taabta. Qalbiyo wardaago ku duceey, noolow, odayguna geesi haliyey, carruurta dhan iyo reerka waan ku dhex jiray. Marka laakiin dee waa dad bilaabaala, waa dad bilaabaala.
Waxaad samaysaa Liibanow, niyow kor uga baxo. Marka waxaad arrintaa maaragtay programka, arrintaa waa kugu raacsanay. Madaxweyne qasab Cabdikariim
Maame waa nin weyn baana dee waxba ku celi bay kuleeyihin, duubtaan bay doonayeen kalaam.
Cabdikariim Axmed
May ha ku celin Laandariso, aduu qolamaa tiri Laandarisow.
Waayo waxay duubanayaanba inaad ra duubtaan, anagu maba baqanabe.
Kalaam weeyaan.
Ilaahay mooyaane.
May may dee eeg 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 eeg, may waxbaan dee xeeriyaa wax badan baan xeeriyaa.
Xukuumaddii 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 horta madaxweyne Muuse Biixi oo joogtaban anigu ayaan anigu inaad dhabana casuutay wallaahi oo bilaahi inaadan
Oday reerka sii dayn maayo, wax badan baan xeeriyaa, nin weyn wax badan xeeriya baan. Iyagu waxba ma xeeriyaan oo anigii oo maqan bay xadhigga ga daba keeneen, laakiin anigu wax badan baan xeeriyaa.
anigu walaa gaabush baanan aqoon inaadan
Nin wax badan xeeriya baan oo reerka gebigooda canjalada dhan baan ka hayaa. Maxamed Yare, odayga, caruurta, xisbiga gebigiisaba waxay moobilkaygan hore ka wada buuxaan, maca maasajadii Ciro, maca telefoonadii. Talabaad gurigaygu security buu hayo dee toddobada reer Sheekh Saxaaq baan suryeynayno maca imikadan wax qalab baa ku
Horta annaga codkayga, horta annaga codkayga Gaboosaa la soo daaya sira yaa soo daayey? Tee Ciriyaa soo daayey iyo dowladda wadan iyo wadani. Adeer macana, codadii la sii daaya maxay qusay aniga? Haa, waaba ku haystaaba sirta la sii daayo. Haa, annaga ma asxaaba naloo sameey.
Dee waanan sii daynayn baan ku idhi.
Dee xaasid baa ta codka Gaboos raggii sii daayaad ka mid tahay dee.
Maya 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 hasiidin Hasiidin Liibana, wax xogta ilaali waa niyow.
Muud gal niyow, muud naa gal, muxuu ahaa? Muud naa gal, muud naa gal niyow. Codka Gaboose wixii sii daayay ahaayeen, yay ahaayeen codkii Gaboose wixii sii daayay. Adeer, codada la sii daayay haddii helo waa la sii daayey, aniga ii soo dir.
Wallahi kaata, wallahi kaata.
Inaadan ii soo dir codkaa sii daynaye.
Wallahi billahi kaata.
War Gaboosan waa aarayaa, ii soo dir Gaboosan waa aaraya, ilaa lilah.
Wallahi wallahi.
Codka Gaboose bay sii daayeenba berigii yay kaxan iyo weeye maxay loo ooye? Yaa yidhi codka sii daaya iyaga marka hore? Ha, codadka yaa iyaga sii daaya yidhi? Yaa doqomaa ha sii deynina. Codka Gaboose markaa sii deynaysin hooyadiin buu qabe. Ha la sii deena codadka. Inaadan ii soo diro codkan iyo aniga.
Wallahi kaatay baan ku idhi.
Inuu dee cadow baa taad marka Gaboose codkiisa.
Anigii oo cadhaysan oo isugu kay tagan Habar Yoonis oo dhan iyo caayaysaa sii dayn waayey. Marka qof kale u dhiibi maayo.
Dee anaa sii deynay si aniga.
Dee waanan sii daynayn baan ku idhi. Dee oday weyn oo caaqilaan oo Isaaq waa caaqila.
Saaxiibkaa
Wuxuu ku yidhi anaa sii daynaya Gaboose, anaa sii daynaya kuuri khalaas.
Saaxiibkaa baa soo galay.
Wareedhe, bal caaqilkaan rabaa inaan la hadlo. War caaqil, salaamu calaykum saaxiib Liibaanow.
Calaykum asalaam.
Qaranka.
Ii waran.
War waa fiicanahay.
Qolkii ma inoo furtay?
Markii dee markii waan niyo waxba baan qabtee, markii adoo qolka ka maqan baan arkay, ma waxbaa dhacay caaqil?
May, waxba may dhicin. Dee xaajiyadun baa iga hor keentay gabadhoo, dee gabadhna lama doodi karo.
War niyo waa ma ogeyne, waxaad samaysaa bal dee ina keen dee kayse kayse la soo balan oo meesha igu imo, haddaan soo furaya.
Su'aalaha mooyaane, laakiin dee gabadh Haye haye.
Niyo wadna hawl baynu haynaa ee balkaa igu imo.
Waan soo dhaqaajinaya, waan soo dhaqaajinaya.
Waay.
Waan aniga nin wax laga waaniye ma ihiye, laakiin qofna iga waanin maayo, qofna odhan maayo.
Ninkan Ninkaana wasiir baad ka dhigtay shalay.
Maya, waxaan doonayaa dee Dhulbahanta inaan soo xareeyo, taasi waa dan qarane. Dan Ciro maaha, Ciro wuu iska tegaya, waxaan waa 4 sane Musabixo ka laandheeraysanoo qoodhaa tegay. Hadna miskiinkeena meesha fadhiyaad sheegaysaa ee Liibaan xiniyihiisa xiniyi Liibaan xiniyi Liibaan.
Aqoonsiga horta soo dee Aqoonsiguu keenay waxaa loogu celinaa 5 sano dambe.
War waxaad ka sheekeynaysaa waxay war anagana dhegeyso. War Isaaq inuu addoonsado ma rabaan. Waa intuu 40 sano markay saa u dhamaadaan baa la tuuraya. Waayo ninka laga yeelaya 10 sano dowladda waan keensanay wana joogaya. Bartanka magaalada Hargeysa laga saaray waa daawanaysaa, sug macagada bursi. Hadduu diidana gobolka Awdal waanu goynaynaa, Saajin iyo annaga iyo kooxda iyadu waa ku dul.
Dee waddanka aqoonsu helay ayaa goon kara wax.
No, war waxaan ku nidhi aqoonsi iyo aqoonsi la'aan baanu ku nidhi. Dowladaha waaweyn ee suberbaawarada baa lagu hoos furfuraa. Dowladdu dan kama laha dalka, waxay dan ka leedahay meeshay degantay.
Sax.
Marka iyadu Dhulbahanta iyo Isaaq iyo Kulmiye iyo Wadani waxaan mataqaana dowladaha sheegay.
Sax.
Annagaa nabad sugidoo dee wax noo dhigeen ina warayso.
Waa garta Libaanow, ninkan caqliga Yuhuudda yaa u geeyey? Caqligan faraha badan ee Yuhuudda ugu tegey maxay ahayd?
Iyo diyada iska timiye kan dee horta niyo Cira caqli ma laha, iga daaye. Ma inaan caayaa doonaysaa kiisa?
Waay waay, horey
Anigu horta anigu ta Muse Cabdalle waan kaa raacayaa oo dee waa qabiil, qabiil naafka lama gelayo.
Laakiin ina Ciro anu nugulay inaan caayo aad.
Ya.
Taa yacni mar qura taafkayga kama joojin.
Maya, niyo doqon.
Waar bal isugu ninkan Abakar Muuse aan warayste, dalkii ha iga warramay Habar Yoonis waxay dhurayseen. Waar maxay dhahdaan baa tidhi?